Waxaa la rabaa inaad saacad saacad qoladiina operation ku jirta aad nala socotisaan wax kastoo aad dareentaan.
Waa si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan baan kuwa afkarta, guddoomiye. Saacad saacad baanu kula soo wadaagaynaa xilliga ay soo gebagabowdo oo howlgalku soo gebagaboobo midnightka 6da saac baynu kala war qaadanaynaa. Ooda waxa ka horeeya hawl baan ku jiraa ooda.
Aad baa u mahadsantaha, waa inoo xilliga. Taliyaha qaybta booliiska, taliyaha saldhigga bartamaha, xogeyaha booliiska iyo saraakiisha kale ee booliiska iyo bahda saxaafaddaba iyo madaxa isgaarsiinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa waa habeen kale oo horumarka aanu la gaaray oo ay ciidamada amnigu gaareen iyo wixii qabsoomay qayb ka mida oo caawa aan halkan ku rakibnay. Waxa ay horteyda yaallo aad u jeedaan jiafyadii gacanta oo booliiska oo la soo kordhiyey oo la ballaariyey. Waxaa bilaabay guddiga amniga iyo horumarka gobolka Mudug oo qurbaha ka dhisan
S1R7 dhaqaaqa.
oo ay madaxda u tahay Safiyo Horeeye iyo tiimkeeda baa keenay sanadkii hore dabayaaqadiisii. Haatanna jaaliyadda Nairobi ayaa si ballaarin iyo qaybaha kale hor leh iyo bayskii iyaguna ku soo daray, oo aan aada ugu mahad celinayno ganacsatada ee dhaqaalaha bixisay iyo khaasatan odayaasha ka shaqeeya inay soo gaarto gobolka Mudug oo soo ururiyey oo alaabta soo gaday oo waqtiga geliyey, oo Suldaan Aagaan iyo Maxamed Xasan Jibriil Geeswalac iyo Cabdisalaan Xamdulle iyo odayaashaas, odayaal weligood baysu ah reer Nairobi ah, horumarkeeda iyo taakulaynta dadka dhiban iyo dowladda Puntland wixii ay uga baahatay iyo isku xirka Soomaalidaba weligood rag baysu ahaa oo qiimo badan oo jaaliyadda Nairobi odayaasheeda ah ayaana soo gaarsiiyey alaabtan qiimaha badan leh. Qof kasta oo gobolka Mudug ilaa iyo 60 kilomitir ayuu isgaarsiintaani gaaraysaa. Xarun kasta oo ciidan isgaarsiintoodu iyo baysaska dowladda gobolka iyo degmada, degmooyinka iyo qaybta booliiska iyo barasaabyada iyo haddii Alla kuu roo yahay madaxtooyada iyo kulli qalab qof waliba wixii dhaca ama riboodka meel laga siiyo ee qof waliba telefoonkiisa uu haystaa caaw laga bilaabo. Waxaa halkaas ka baxaya dembigii dhaca ama waxyaalihii la arko oo qoonsi ah, isgaarsiinteedii waxay noqotay faryasuul waxlea .com bay gaartay caawa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa muddada aanu shaqadan adag haynay dadkiina garab istaagay oo dhan oo reer Mudug ahaa iyo dowladda Puntland dhammaanteed, ka khaasatan anigoo ku hadlaya afka gobolka oo dhan waan mas-uul uga ahay madaxda iyo saraakiisha ciidamada iyo degmooyinkaba. Mahadcelintooda aan afkooda ku hadlaya shacabba iyo odayaal iyo isimaba aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxa aadna tirteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanan idin leenahay Ilaahay ha idin sharfo hana idin karaameeyo. Waxaad u shaqayseen dalkiinni iyo dadkiinnii, khaasatan alaabtan hadda hortayada taallo caawa aanu bayska rakibnay. Waxaan uga mahad celinaynaa jaaliyadda reer Nairobi, odayaashooda iyo ganacsatadoodaba oo shaqadan quruxda badan la qabtay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Shaqadii aad waxa aad soo dhiibteen iyo waxa aad kusoo kaalmayseen gobolka sidii ugu fiicnayd baa hadda ay u bilaabatay oo loo rakibaya. Caawa laga bilaaba shaqadii wax aad rabteen baa socda. Haddee howlkamladaalow weli waa hogadii gobolku koomadii waa ka soo baxay, recovery fiican buu qaatay, wuxuu u diyaarayaa hadda horumar. Amnigiisu waa 100% baa la odhan karaa. Aad baanu argagixisadii gobolkan halaysay oo inkaarta qabtay gobolkan waa laga sifeeyey. Waxyaalo yaryar oo raadadkay ka tageena iyo maaragtay dib u dhacyadii dalka gaaray oo isaguna raba in La dhayo oo dhaymo badan oo ama ummadda dhexdeeda dhibaato ay kaga tageen oo isu geysatay ah ama dib u dhac gobolka ay ku rideen oo xagga horumarka ah, dhaymihiisiibaa hadda socda. Waxaa kaloo la rabaa ganacsatada u dhalatay gobolka inay ku soo laabtaan oo ganacsigooda ay usoo ku aaminaan meel lagu aamini karo hadda joogaaye